Halkan waa suuqa xoolaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa laga dareemayaa mashquul iyo ciriiri aad u fara badan, maadaama maalinta beriito ay tahay maalinta Ciidul Axda. Dadkana waxay u diyaargaroobayaan maalintaas. Suuqa waxaa ka jira ciriiri dhinaca kala iibsashada xoolaha. Waxaan halkan oo ah suuqa xoolaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir aan kula kulannay dadka milkiilayaasha xoolaha ah iyo sidoo kale kuwa laga iibsada, kuwa dalaala iyo sidoo kale kuwa xoolaha gowraca marka dadka laga iibsado. Si isku mid a ayay dadku waxay u sheegeen xoolaha xilligan inay yihiin kuwa qaali ah, waxayna sheegeen sare koc aad u weyn in laga dareemayo sanadkan iyo sanadkii hore. Waxayna sheegeen farqiga sanadkan xoolaha inay yihiin kuwa aad u kacsan. Waa kuman dadka oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka.
Fiican, 140, 150, 130, intaasa la kala gadanaya.
Waayahay, qaali miya suuqa maanta mase waxaa waa suuq raqiis waa?
Wallaahi dadka xoolaha keenana kuma dilna, dadka wax gadanayana kuma dilna, meel dhaxa waa. Obar sarena waa lama dhihi kara, hoosna ma ahan, waa meel dhexaad.
Waaya, markaad barbar dhigto xoolaha gobollada ay ka imaan jireen, ma sidii gobollada ugu imaadaan mase gobollo gaar ah xoolaha laga keena jira?
Wallaahi gobollada Soomaaliya intooda badan way ka yimaadaan, Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool ilaa Galguduud ay ka yimaadaan iyo Shabeellooyinka.
Ka waran tirada qiimaha suuqa hadda uu ka joogo?
Wallaahi sanadkii hore iyo sanadkan ariga waxaa la dhihi karaa, sanadkii hore iyo sanadkan waxaa la dhihi karaa sanadkan inuu uu ari yar yahay. Sanadkii hore ari aad u badnaa.
Dadka xoolaha niga iibsada iyo sidoo kale maadaama dalaaley aad tihiin, ma qiimaha suuqa xilligan oo maalmahan buu kacsanaa mase wixii ka horreeyey ciidana suuqa uu kacsanaa?
Wallaahi maalmahan uu kacsan yahay, maalmaha kale waa iska normal. Adiga hadda maalmihii hore oo kale adiga $30 ama $20 camal aa ku darsantay. Haa, qiimihii macnaha $30 ama $20 tii hore oo wax lagu kala gadan jiray ay ka sara martay.
Saaxiib sare, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ka mid ahay dadka dalaaleyda oo ka shaqaysto eriga. Maasha Allah, nin carafadan eriga aad iyo aad u qaali u yahay. Neefka bermida waa 160 ilaa 140, kan u hooseeyana waa 120, 130 u dhexeeya. Marka maasha Allah, waa bishaan carafo sanadkan waa okay waa.
Maxaa sabab ah marka ariga inuu qaaliyoobo?
Niyo wax kasta sabab ah, wadanka lacag la'aan waa jirtaa, xoolihiina gobollada xagga qaaliya ay ka yihiin. Marka saas darteeda erigii kore u kacay, u sare kacay. Haa, saasaa wax jira.
Ilaa maanta marka dadka arkaysa ku imaanaya sidee ula falgelaysa?
Wallaahi ninba ma jaro wataa, nin 50 reedanaya arkay, nin 70 rabo, nin oo iska gato oo wixii rabo iska gadanayna waa jiraa. Haa, marka saas waa dad.
Lacag la'aan ka jirto adinka ma ogtihiin?
Haa.
Ya.
Haa. Wallaahi nin kuley anigan hoolaha lacagaan ka soo bixinay. Marka dadkan ganacsatada lacagay ka soo bixiyeen hoolihiina hadda qaar waa lacaga laga dhuminaaba, lacaga laga dhuminaya ayadoo saas qaali u tahay lacag la dhuminaa gaarigii wixii dhan. Neefka hadduu dhum kuleel waay beesa, waa rafaad waay.
Xoolaha intay ka imaadaan gobolladee?
Shabeellada hoose u badan yihiin. Erigan hadda aa ujeedid Koonfur Galbeed waaye, wuxuu ka imaaday ilaa Baay Bakool ka imaaday. Erigan hadda aan gadaayo, erigan aan gadaayo Baay Bakool ka imaaday, waa kaa.
Waddada ka waran mashquulkeeda iyo jajabka waddada, roob la'aana jirta?
Wallahi niyo waddada maasha Allah okay waa, kastoo jajab waa iska jira.
Maasha Allah, horta maalinka oo ciidda kulantay si fiican macnaha xoolaha loo qalaa. Xataa waxaa la waa marka barkiisa midka oo qalaaba la waynaa agsarkooda. Marka maalinkaasaan ciidda oo lacag badan, marka maalinkaasaan oo lacag badan.
Waa gartay, maadaama aad ka mid tahay dadka xoolaha qala, shaqadaadana cariiri ay noqotay iyo mashquul, sanadkii hore iyo sanadkan yaa shaqo fiican tahay?
Maya, maalinka oo ciidda oo maalinka kow horta oo lacag badan, wixii ka dambeeyo nusqaanaa ku imaado. Marka maalinkaas dadka oo wax qalaaba la waahaba agsarkooda. Marka laba meesha barkeeda 20 loo qalaayay, marna 15, saasay kala yihiin. Marka dadkana si Ilaahay uu kala dhiibi waayey, dadna tabartooda waa iska yartahay, dadna tabarkooda waa iska badan yahay. Marka saasaa ay kala yihiin.
Maanta waxaa ka soo doona xoolo oo udxiyo ku samaysan inaan ka iibsano.
Ka waran xoolaha, qaali miya mase raqiis waa maanta?
Xoolaha walaa waxaa u aragnaa maasha Allah inay xoogaa iska dhexdhexaad yihiin. Kuwa fiican waa jiraan, kuwa qaali waa jiraan, wax la iibsan kara waa maasha Allah, ma xumo.
Sanadka hore iyo sanadka maxaa farqi u dhexeeya xoolaha?
Sanadkii hore iyo sanadkan waa wax weyn uma dhexeeyo, waa isla mid. Xoolaha barwaaqo waaye, waa fiican yihiin, waa cayilan yihiin, waa caafimaad qabaan, maasha Allah yani.
Dhaqaalaha dalka ka warran, bal lacagaha la kala siisto iyo sida wax uga duwan.
Xoolaha badanaa waxaa la kala siisanaya hadda neefafka waaweyn $130, $120, idaha 130, 150, 160 meelahaas. Yacni haddii xoolaha dhaqaalo badan ay waddanka soo gelinayaan sa aaminsanahay.
Irmaa doonanaysa?
Haa, erigan doonaya.
Waaga saaka ilaa iyo hadda suuqa ma wareegaysa mase iri waa gadatay?
Ma waa wareegaya.
Haye, wax anfac maa suuqa ka la'dahay mase qiimaha qaaliga?
Wax infaaqo kama le ilaa qiimaha qaaliga.
Sanadkii hore iyo sanadkan xoolaha iyo kacsan yihiin is leedahay?
Sanadkan ay kacsan yihiin.
Haye, halkii neef meeqaa lagu gadaya suuqa?
Halkii neef 200 iyo 150, 200, 300 way ka kocaysaa.
Marka maxaa loo sababeynaa? Ma eriga cagaar la'aan maa jirto? Eriga xoogaa waa iska cayilan yahay. Sababta maxaa lagu sheegay?
War erigaan inaan qaaji haytaan.
Deeq Macalin Chino Chakay, telefishinka SAB, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.